Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idiin salaamay saaxiibada ku xiran Hilsow History. Barnaamijkeena maantan waxa uu ku saabsan yahay, sidaani wada ognahay, xulka qaranka Soomaaliya da'yarta 17 jirada ah waxa ay ku guuleysteen koobkii bariga iyo bartamaha Afrika ee lagu qabtay dalka Itoobiya. Guusha weyn ay soo hooyeen ciyaalkaas 17 jirada ahna waxa ay soo nooleysay wadan dhan oo dhanka sportska ka dhintay iyo dhanka amniga. Sidaasi ay tahay, abaalkii iyo abaalmarintii ay mudnaayeen intaba weli maysan helin. Xulka qaranka Soomaaliya 17 jiradii soo qaaday koobka bariga iyo bartamaha Afrika ilaa iyo hadda ballanqaadyo fara badan ayaa loo ballanqaaday. Wax ka qabsoomay iyo wax aan aragnay oo muuqanayana ma jiraan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya kaalintiisii wuu ka soo baxay, haddana wuu ka gaabiyey. Madaxweynuhu wuxuu guddoonsiiyey bilada sharaf ciyaartooydii koobka soo hoysay, balse intuu biladaha bixinayay mausan ballanqaadin wax ballanqaada oo ku saabsan amaba ku aadan dhalinyartaas kusoo guuleystay koobka weyn ee aan hamiga iyo hadafka iyo riyada weyn aan ka lahayn. Haddaba shirkadda weyn ee isgaarsiinta ee Hormuud waxay ballanqaaday $15,000 iyo hal sano oo qad free ah ayay u ballanqaaday xulka da'yarta qaranka Soomaaliya. Run ahaantii waa laga fiicnaa in loo ballanqaado qad free ah, waayo qad free ah qof weliba wuxuu heli karaa internet. Maanta Soomaaliya kan ugu faqiirsan xataa internet uu haystaa, uu isticmaalaa. Waa laga fiicnaa inay u ballanqaadaan shirkadda weyn ee Hormuud in dhalinyartii guusha soo hoysay ay dhahaan qad free ah. Ani run ahaantii waxay la tahay wax madadaalo un ah. Dhanka kale, macallinkii soo hooyay guusha ee na dareensiiyey inaanan u baahnayn ajanabi, inaan u baahnayn ciyaartooy ajanabi, aanan u baahnayn macallin ajanabi oo aan annaga isku filannahay, macalinkaas isna weli kaalintiisii ilaa hadda waa laga jawaabi laayahay, oo wax ballanqaada iyo wax maxaan ku dhahay jaa-is ah amaba bilad sharaf ah oo aan ka ahayn tii madaxweynaha uu siiyey weli maysan dhicin, mana dhicin macalinkaasi weli qof u ballanqaadayo waxyaaba qaasa ama important ah. Sida ma ahan runtii in loo ballanqaado dalxiis iyo waxaas, waa wax runtii iska dhammaanayo, iyo mobile waa wax iska dhammaanaya, laakiin waxyaabaha lama taabtaanka sida guryo, gawaari, midaasi ayaa mudan ayaan dhihi lahaa aniga in la guddoonsiiyo dadkii soo hooyey amaba dhalinyartii iyo macalinkoodii soo hooyey guusha una soo hooyey xulka qaranka Soomaaliya. Saaxiibayaal, warbixintii aan ku eegeynay, ku falanqeyneynay da'yarta 17 jirada xulka qaranka Soomaaliya ee ku guuleystay koobkii bariga bartamaha Afrika ay aanan helin xuquuqdoodii saxda ahayd waa naga intaa. Warbixintan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.